Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan goglaa sariirta. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Hadda sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Hadda jecesha inaan kula wadaago markaan guriga hagaajinayo, insha Allah waa igu soo sheegi kartaa commentiga, asxaabteeda. Uu go' kalaan ka bedelay, asxaabe, laakiin ma idiin duubin. Lastigu leeyahay, asxaabteeda, waxaa la gelinayaa qaybaha waxaa loo soo qaada, waa la gelinaya lastiga. Haye, ma aragtid? Ma aragta? Maanta waxaan is asxaabi, maadaama sariirta iska goglaysid, asxaabtaada inaad la wadaagtid waaye oo tusisid sida u gogashid sariirta. Yacni qof walba uu yaqaanaa, ma aha miceed inaan ku baraayo, laakiin aan sariirteyda saa u goglado. Tan kale, asxaabteyda qaaligaana, baatigeeda aad u jeclahay, go' baatiga aad u jeclahay. Marka asxaab, maanta waxaa rabaa guriga inaan hagaajiyo. Hadda kanaan goglay, barkimihiisa waa kuwana, ma aragtiin? Dhac. Ani asxaabteyda qaaliga, go' oo baati waa jeclo, go' baati hadduu ahayn xataa ma kusii xakari bani. Ma aragtiin, asxaabe? Saan ka dhigay, haddana dhankan kalan toosinaya. Maanta guriga anaa ku dhahay, anaa ku qoran, anaa kala habeenaayo. Ma aragtiin? Go-aan ka bedelayna waa kana. Isagana wasaq saa-id ma ah, laakiin hal habeen, hal habeen, habeen kadib anaga waa iska bedelaa, ama laba habeen kadib waa iska bedelaa, go' kaleetaan ku sameeyaa. Laakiin kan wasaqda ahna meesha dharka wasaqda loogu talagalaa la geynayaa. Waxaan ku dhahay meesha dharka wasaqda loogu talagalay waa la geynaa kana, asxaabteeda qaaliga ah. Sariirta ani baatiyaalan jecel, waa idiin sheegay, baatle waay kan hadda ka qaadi, kan gogladina baati waaye. Baati ani zaaid u jeclahay. Haddaa kuusoo martay ama hadiyadda ii keenaysid, baatigan ku dhahay ii keeni kartaa. Wuu intan roogan yara nagu jajafaya. Maxaa kaloo noo dhiman, asxaabteeda? Xaggan way tatoosan tahay, intan way tatoosan tahay. Kanan saare suurakaas. Intay tatoosan tahay. Inta waxaa iigu jira, asxaabteeda qaaliga, iyo waxaa iigu jiro catara isku dardarsaday. Inta sariirta gogolin ka hor aan ku shushubay, laakiin kadibna ku shushubi karaa. Aa iigu jira inta oo caraf ah. Guriga markaan ku dhahay ku shidito, waxaan ku dhahay inaba caadi maaha, quruxuu noqonayaa. Haddana waxaan ku dhahay gurigeena wuu noo carafsan yahay. Waa tirtirnay sariirta, waa gogolnay. Musqusha inaan dhaqama idin tusaan waayo, mar kale idin tusaa insha Allah. Musqusha waa kana, ma aragtiin? Ee ma aragtiin? Caashana waa tana maanta iyadoo garbsaar wadata guriga joogta. Insha Allah waa isla soconeynaa. Weli weli socod wanaagsan. Videoga weli waqtiyaa ka dhiman oo iyo roogaa noo soo diyaarinaa, dhulka aan dhigaayo rooga yariiska, waxaas dhan aan noo soo diyaarinayaa. La socod wanaagsan. Halka asxaabteeda saasaa laga dhigay, ma aragtiin? Waa kana roogin waa soo dhigay, roog yaroo guduud ah dhexda soo dhigay, asxaabteeda qaaliga ah. Sariirta beebiga waa waxaas ku jiro. Hee, ma aragteen? Waxaan ku dhahay asxaabteeda, ka sariirta saasaa laga soo dhigay. Intana kumadiinkii ayaa dhankan armaajada waaye, xagga gadaalna musqusha oo waxaa waaye Oo qolka jiifka dhex taalo waaye. Musqusha anoo dhaqaayo in la wadaaga, laakiin ma fiicno. Waa qof walba sida musqusha loo dhaqdo wuu yaqaanaa. Ma aragt gurigaaga markaa carfisid oo kaas ku shitid. Qurux maano, jawi degan maano asxaabe. Roogina waa kasaa, ma la arkaayo. Markaasaan ka dhigitid jawi romantic. Insha Allah iidin waxaa rabaa go' qurux badan inaan usoo gado sariirteeda. Waa ila arki doontiin, waa ila daawan doontiin kolley. Korna shandarwaa noogu xiran asxaabe, kor darbigay ku dhegan tahay oo kaas ah. Ma aragtiin asxaabteeda qaaliga? Haddaad jeceshahay guriga hagaajintiisa inaan kula wadaago, haddaad jeceshahay, waa ila soo commentiga hoos oo igu soo qori kartaa. Birtaan wax ku duubayo waaye taas. Ma aragta asxaabteeda, jawiga khatar khatar hadda camal, maasha Allah. Waxaan ku dhahay gurigaaga markuu saan yahay, hadhow markaa shaqada ka imaad adigoo daalan oo waxaan ku dhahay kii markaa shaqada ka imaadid, waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga ah, wuxuu noqonayaa bismillah guriga oo carfaayo khatar ahoo kalkacsana imaanaya maahano. Daalka dhan walaahi markaa sariirtaas ugu seexatid hal daqiiqa uu kaa ba'aya, waayo gurigaaga inuu hagaagsan yahay, inuu diyaarsan yahay, waxaas dhan aa ogtahay maahano. Markaas waxaan ku dhahay isla markiiba waxaan ku dhahay jawiga dhac kuu noqonaa. Maaragta asxaab, waxaas haddaa jecesho ku shidan kartaa, haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Yacni marka oo go-yaasha romantic ah lagu gogol, hadda aniga go' romantic ku goglin. Ani inta badan asxaab waxaan jeclahay go-yada baatiga ah ee qabowga ah. Mar walba go' jilicsanaan jeclahay. Nalkaan oo shidbal waa nagu iloobi kane. Mar walba waxaa jeclahay go' oo diyaarsan oo baati ahaan jecla aniga. Waa aragtiin, waa taasa sariirta, roogii riiskana waa kana macaan. Lugta markaasaan dhahdidan ku dhahay asxaabe, waxaan ku dhahay lugtaada macaanay dareemeysaa. Hadda dhan waxaa dareemay raaxaan ku dhahay, waxaa dareemeysaa maasha Allah jawi degan. Kaasna cataraa lagu shubaa iyo waa ku carfsan kartaa guriga, laakiin hadda aniga kaas catar noogu jiro intaanan goglin ka horaan ku shushubay barkinta iyo waxaan ku shushubay iyo kii bas. Markuu qofku seexda wax zaa-idna ma dareemaayo, wax mee caraf yaroo meel dheer uu dareemaya qofka. Waxaan ku dhahay maasha Allah, guriga haddaa jecesha inaan kaasoo dhiso, mar walba kuusoo gogla, haddaa jeceshahay waa commentiga waa iigu soo qori kartaa. Ani gurigeyga saasa u hagaagsadaa insha Allah. Sariirta beebiga waa waxaa sii jeedana waa ku kaasee. Jawiga uu degan yahay asxaabteeda qaaliga, waxaan ku dhahay jawiga uu noo degan yahay, jawi degan aan ku dhahay, jawi degan. Haddaa rabtid mugdigan saan la ka dhiganay, jawiga haddaa rabtid inuu kuu degan yahay, waxaan ku dhahay bis meeshaada iska seexanay, jawi deganaa ku fikira. Hataa fikrad fiicana laga yaabaa inaad keentid gurigaaga markuu qurux badan yahay sidaa camal. Xaajigaaga markuu yimaado, maxaa kamid ah waxyaalaha oo markuu xaajigaaga yimaado aa kusoo dhaweysan kartid oo xaajigaaga qalbigiisa aa ku hanan kartid? Zaaid unagu noqda asxaabi, maxaa noloshada nalkeena oo xaajigaaga aan ku dhahay indhihiisa aa kusoo jiidan kartid, qalbigiisa aa ku hanan kartid. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa fiidiyooyo waxay aa rabtid inaad sameysid, wixii lagaaga baahan yahay. Gabdhaha arooska hadda haddaa rabtid inaa iga faa'iidaysatiin, insha Allah hoos iigu soo qoro commentiga. Haddana waxaa idin leeyahay asxaabteyda, bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.